Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaantiin waan idin salaamaya. Maanta waxaan idin sameynayaa routine, full routine, cunno macal skin care baan idin sameynayaa. Face wash aan isticmaalo waa taas aad arkaysaan, waa screenshot ka qaataa. Then waxaan sameeyaa mask baan isticmaalaa. Raali noqda, balkoonkan joogaa, xoogaa leer baa socota, ma fahanteen? Maleeshiya aad ba u kulushahay. Markaa xisir balkoonka codka ku saar, markaa guux badan haddaad maqlaysaan, aad iyo aad baan uga xumahay, raali noqda. Don't forget subscribe inaa ii saarto, because waxaa sugi karlaa 200,000 intaan gaadhay. Oh my God, Ramadaantan waxaan rabaa inaan aad u dadaalay, insha Allah. Idinkuna aad subscribe-ka ii saartaan. Haddii aad hore iila joogtay ood subscribe hore iigu saarteen, waxaan ka codsanaya like inaad ii saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay Ramadaanteena inaga aqbalo. Saad arkaysaan, mask baan xidhay. Maska aan xidhay waxa weeyaan ee wejiga saartay waa waxa weeyaan avocado maaha, qanjaar iyo qanjaar weeyaan. Macnaha wejigaaga wuxuu ka dhigayaa kaale arag. Dhowr xabaan haystaa, kolba maalintaan sameynaya skincarekan kolba xabad tusi doonaa, laakiin aad iyo aad baan u jeclahay. Si aad ogtihiin, qajaarka indhaha madmadowgana uu qaadaa, wejiga wixii madmadowga kaa saarana uu qaadaa sida caadada. Then labadii cisho maalin waxaan ku dhaqdaa kafee baan ku dhaqdaa. Aad iyo aad buu fiican yahay. Liin dhanaan baa lagu darsadaa, laakiin liin dhanaan imaysan oolin, hoos maan aadi karin. Markaa waxaa tiri liin dhanaan waad ka maarmi kartaa. Waxaan kale oon ku daray scrub baan ku daray. Scrubka noocu doona ahaada, muhiim ma ahan. Scrubkaas iyo kafeegaas haddii aad jidhka ku dhaqato, Ilaah nafta igeliyaan ku dhaartay, waa lagugu marmayaa, mafahantay? Ama dawo marso ama dawaha marsanin, waxaad noqonaysaa qof yar oo nadiifa oo jirkeedu waxaan ku iri dee waawa, mafahanteen? Markaa qishkaas qaata. Dhowr jeer oon skin routine idiin sameynayana kafee aan dhigamaba waayaba. Gurigeyga iyo suuligeyga haddii aad gasho, meel kasta kafee baa saa ugu sharaxan, camal inaa gadaya camal, ma fahanteen? Waa iska qaaday wejiga, waad arkaysaan quruxda, maasha Allah. Gacmahana waa yar marsiday, laakiin waxaan rabaa jikada inaan ku galo intaan hawsha sameynayo oo dhan. Waxaan rabaa inaan jirka marsado kafeega, kaalay arag. Midda kale, shalay tole waa idiin soo geliyey baashan wejiga. Haddii wejigaagu cascasaan leeyahay, you can buy, waa soo gadan kartaan, because qoraxdoo dhan buu kaa celinayaa, dabkii buu kaa celinayaa, wuxuu kaa celinayaa waxyaalaha wejigaaga damage u yeelaya. Saa intaad u marsato jikadaada hore ka gal, kafeegaaga iyo liin dhanaantaadana jirka saa u marso, kaale iska arag. Isla markii reedba wejigayga uu ku baaba'ay waxaan sankii aan soo sun creamkii wejigayga already uu ku baaba'ay, laakiin isma arkaysaan dab wejigaaga taabanaya iyo wejigaaga oo dabka ku leefaya iyo waxa dhan isma arkaysaan. Maanta waxay iga qabsatay inaan sameysto, maxaa la dhahdaa, bur. Markaa bur yaroo aad u macaan oo ilaa baan ku dhaartay buskud buskud camala, ma fahanteen? Waxyaalaha aan ku darayna waad arkaysaan. Waxaan kale oon ku cuni doonaa caaniyo sonkor oo gadaal baad video ka arki doontaan, insha Allah. Dhamaysta saad u aragtaan, because suusu baa wadanka lagu cunaa, waad ka maarmi kartaan. Haddaanad suusu haysan, caanaha iyo sonkortaaba kaga macaanba. Markaa gadaal baad video ka daawan doontaan. Haddana codka saari waayo, kolley nashiidan idiin saari doonaa ama wuxuu miis baa idiin saari doonaa, gadaal baa u tegaysaan. Hooyadii baa la hadlayay. Dhammaantiin hooyadii waxay idin leedahay Ramadaan kariim. Waxaan rabay inay idinla hadasho, laakiin hooyaday no no bay tiri, anigu kama dhex hadlayo. Marka daawasho wacan, soo dhawaada gabdho. Waxyaalo badan ood u baahantihiin, insha Allah, labadii cisho maalin baa idinku soo dhex tuuraya routine-ka. Dee intii ciid saa usoo gelin, waxaan rabaa inaad wow iska dhigtaan, ma fahantahay? Iska daaya dawooyinka. Dawooyinka iyadoo la marsado la isku cadeeya, haddana system iyo nidaam loo marsadaa. Haddii aad iska marsato uun, dhibaato weyn bay naftaada u keenaysaa. Skinkaaga wuxuu noqonayaa skin aan weligii soo laaban, skin bacbacuu noqonaya. Markaa jirkaaga maxaad adigu damage aad ugu gadanaysaa? Soo gado dee waxba darnoofeyda soo gado ama laymuun, dee jirka si caadiya iskaga marsada. Laakiin markasta waxaan ka digaa inaad wejiga marsataan. Wejiga gabdha ka ilaashada. Wejigu wallaahi bilaahi waa very very important. Marka wejigaaga at least jaandaniidaas iyo waxyaalaha nuurtaa marsada. Laakiin dad badan waxaad arkaysaan kareemyo kala nooc nooca wejigooda marsada. Oh my God, iska daaya waxyaalaha wejigiina casaanka idin keenaya, waxyaalaha haaraha idin keenaya, inay dhabanadu idin casaadaan idin keenaya waa darnoofeydka aad ku daraysaan kareemyada. Marka gabdha ka daaya haddaad wejigiina rabtaan, ma fahanteen, quruxdooda. Xadiis baan idin kala dheer dee, ma fahanteen? Marka aad baan idin jeclahay gabdho, iska ilaaliya, jirkiinana ku dadaala. Maalin labadii cisho maalina waa idiin soo gelin doonaa.
Daawasho wanaagsan. I love you, bye bye. Mise waa idin sii wadaa codka? Ya, waa idin sii wadayaaba, iska daa inaan idiin sii wadaaba rabaaba, waayo dadku waxay jecel yihiin in cod loo saaro. Aniguna in aan kamaradu saa halkaa taagan inaan sheekeeyo ma ahane, codka waa laygaga wanaagsan yahay. Ya, marka waxaa iska sameysanayay, maxaa la dhahdaa, horta dadka aada chickenka u jecel baan ahay, digaagan aada u jeclahay. Marka chicken iyo bariis baan iska sameysanay. Kule bariiska idinmaa soo gelin, hawsha aada iigu badnayd guriga maanta saan u dulmaray. Oh my God, maantaan maalintaan dhashay ugu wanaagsanaa, ma fahanteen? Ya, marka waxaa iska samaystay chicken iyo bariis, ma fahanteen? Nadaafadda gurigana dee muhiim ah inaan maalin kasta idiin soo geliyo. Anigu maba jecliyo, because meel aad fiiqayso iyo meel aad masaxayso dadkoo dhan way yaqaanaan, ma fahantay? Marka muhiimba maaha inaad tustaan. Ani saasaan isleeyahay, muhiimba saas uma ahan. Waxa muhiima un wax yaran karsanayo iyo taa laftigeegu muhiim ma aha, laakiin waxa muhiima skin routine-ka, maadaama ay gabdho badan aada iigu xiran yihiin, ma fahantay? Marka bariiskii idinmaan soo duubin, bariis yaroo hayacday ahayd maadaama aan keligay ahay. Marka waxaan iska samaystay bariis, saladhkii waxaa iska googoosta, sharaabka iska ridqada, kaalay aragdee. Waxaasoo dhan idinmaan soo duubin. Sababtan idinku soo duubi waayeen waxa weyaan kamaradii keligay, haddana cunadii, wixii oo dhan, ma fahantay? Waad iska garanaysaa qof keligiina waxaas kamarada wax ka dhib badan. Wallaahi bilaahi, raaxa ku daawanaysaan. Dhibta loo soo maray haddaad maalin ogaan lahaydeen, qof kasta subscribe ii saari lahaa. Qof kaste, wallaahi, qof Soomaaliya kamuusan xaasidin subscribe-ka wuu saari lahaa. Dhididka taa kaa dhacaya halka hoostay ku tegaysaa, wallaahida. Marka hadda dee wixii oo dhan waa isku wada geystay. Gabadh baa waxay igu tiri, "Walaal, reer Boorama miyaa tahay?" Comment wax saas ii soo qortay, "Reer Boorama miyaa tahay?" Waayo reer Boorama waxay sameeyaan baradhaha waxay ka dambeysiyaan tamaandhada. Absolute, waa reer Booramaan ahay, laakiin sidaa rabtaa u samaysan kartaa, qasab maaha. Marka waa kan aan idiin sheegayay, burkii aan idiin sheegayay. Caanido ku darso, biyo ku darso, sonkor ku darso qiyaastaada ah. Sidaa iskugu laaqiyaysan burbuur kaa lahaanin. Dee dhadhanka iyo macaanka imika wallaahi laba xabaan ka reebay, halkaas yaalaan. Waan yaabanahay. Waxaad ka yaabtaa soo ma jiro. Marka macaanka horta ila soo eega, waa wax aada u fudud, qof kasta uu sameyn karo. Marka ila soo eega insha Allah. I love you and waa idin jeclahay dhammaantiin gabdho. Ilaahay ikiin daayo. La-aantiin halkan maan soo istaageen. Qof kasta oo subscribe ii saaray waa u mahad celinayaa. Waxoogaa biyo biyo yar buu iga noqday siduu iigu adkaado. Waxaan ku daray caano yar oo kale. Yes, dusha sidaa ugu dar. Halkaasaaban ka dhareerinayaaba, subxaan Allah. Marka saasaan idinku ogahay. Qaxwo yar kusoo shubta ama qaxwo yar ama shaah saa u taqaanaan, dee ku caba. Waxaan ku idinka kicin maayo.